Maalin wanaagsan mar kale, mudanayaal. Waxaan si toosa ugu gudbaynaa qodobka toddobaad ee ajandaha galfadhiga 57aad, kaasoo la xiriira ka doodista arrimaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, taasoo goluhu uu ku soo daray ajandaha galfadhiga 57aad. Muhiimadda loogu soo daray ama waxay salka ku haysay in laga doodo arrimaha ammaanka caasimadda oo marar badan kormeerna aan ku samaynay, golahana uu shaqooyin ka qabtay, arrimaha horumarka iyo guud ahaan maadaama ay xarunta dowladda Puntland ay tahay muraayadii dalka ama dowladda Puntland caasimaddu. Golaha markii ajandaa lagu soo darayay arrimahaas ayaa muhiimadda la siinayay iyo sidii loo sii hagaajin lahaa caasimadda amni ahaan, horumar ahaan iyo guud ahaan inay noqoto meel ku habboon oo dadka Puntland oo dhan matasha, midaysa, suuro wanaagsanna ka bixisa dowladnimada. Intaasuu salka ku hayay qodobka lagu soo daray ajandaha galfadhiga 57aad ee ku saabsan caasimadda. Ma jirin arrin dhib ah oo weyn oo ka taagan caasimadda markaas, laakiin uun keliya wuxuu ahaa qurxinta iyo sii hagaajinta iyo horumarinta caasimadda, inuu goluhu aragti iyo talo iyo waxqabadba ku biiriyo, taasoo runtii muhiimadda leh, muhiimad weyn u leh, maadaama ay tahay xaruntii dowladda Puntland, ayadoo dowladda o dhan degan yihiin, dalkana ay muhiimad gaara u leedahay. Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka caasimadda dowladda Puntland, kaasoo xeer lambar 3 oo soo baxay 23-kii bishii sideedaad 2006, 19 sano ka hor. Marka waxaan rabaa in mudanayaasha sharafta leh ee dooda ka qaybgelaya uu qeexnaado, koobnaadona, tala soo jeedina uu raaciyo marka uu doodiisa dhammeeyo mudanuhu.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, ee xubnaha baarlamaanka, howlwadeennada, ee aad baan idiin salaamayaa. Maadaama qodobkeenu uu yahay inaan ka wada hadalno oo ka munaaqashoonno xeerka ee ku saabsan caasimadda Puntland, waa wada garanaysaan Garoowe waxa weeye ee meesha maamulka iyo hanaanka iyo dhaqaalaha iyo muraayadda dowladda Puntland. Waa caasimadii ay fadhigoodu yahay baarlamaanka, madaxtooyada, wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda Puntland. Qodobo xeerkan ku yaala waxay qeexayaan waajibaadka dowladda hoose ay leedahay, qodobka toddobaad. Sidoo kaleeto wuxuu qeexayaa qodobka sideedaad dakhliga caasimadda iyo dhulka caasimadda. Waxyaabaha aanu haddeertaan aadka waxa weeye dhibta badan uga taagan tahay waxa weeye in cabashooyin ay ka yimaadaan dhanka amniga ee caasimadda, oo dhibaato weyn u ah Puntland guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Garowe, ayna u baahan tahay in laga fiirsado, dhaqaale lagu bixiyo, lagu bixiyo juhdi iyo waqti badan siday caasimaddu ku noqon lahayd meel qurux badan oo lagu soo hirto oo shacabka Puntlandna uu ku faani karo. Intaas marka waxaa lagu xaqiijin karaa iyada oo miisaaniyadda dowladda loogu daro qoondada ay lahaayeen oo ku xusan xeerka ku xusan, ilahooda dakhliga ahna loo jaangoyn lahaa. Waxayna ka qayb qaadanaysaa inay kor u qaaddo horumarka caasimadda, quruxdeeda, bilicdeeda iyo amnigeeda oo ah tiirka ugu muhiimsan. Intaa markii laga soo tago, caasimadda dowladda Puntland waajibaadka ugu badan ay leedahay waxaa iskale golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Ayaga laftigooda waxaa la rabaa in lala qaato Culayska oo aan lagu tuurin. Waxaan ognahay xilal badan oo la qabto ay ashkhaastu ay qabato, xilkaas dhibtiisa iyo dhibaatada ka timaada lagu tuuro qofka markaa ka ah madaxda ka ah. In lala qaybsado oo xeerkan amendment lagu sameeyo, la dhaqangeliyo, enforcement procedure-ka lagu ma garanaysaa lagu dhaqangelin lahaa la raaco. Taladaas markaan intaa aan ku darsado, talada kale aan ku darsanayo waxa weeye in xeerka lagu caddeeyo dowladda hoose inay yeelato dhulka bannaan oo dhan ay iyadu la wareegto wixii hadda ka dambeeya, si uga qayb qaadato deegaameynta quruxda badan iyo naqshadaynta magaalada caasimadda. Waana
Salaan kadib, waxaan is leeyahay caasimadda, xeerka caasimadda in laga doodo waa daruuri ku soo beegmay wakhti loo baahnaa. Marka tala soo jeedin anu waxaan kusoo jeedinayaa, maadaama xeerkan uu yahay 19 sano ka hor mid la qoray, wax fara badan oo ku qoranna aanay hadda fulin, xeerka in golahu dib u eego oo guddoonku u saaro sharci yaqaano iyo sidii hadda xeerarkii hadda ka horeysaba loo hagaajiyey, in xeerka caasimadda dib loo hagaajiyo. Caasimaddana wakhti waxay ku jirta xasaasi ah oo ay tartan kula jirto caasimadaha kale ee dalka. Waxaana muhiim ah inaynu ka leexanno waxyaalaha caasimadaha hoos u dhigay, dhinac kastaba ha noqdeen, ama lagaga cabanayo caasimadaha guud ee dalka. Xaqna waxaynu u leenahay inaynu yeelanno magaalo aynu ku faanno oo ku tartanno oo u dhiganta caasimadaha kale. Marka arrintaas waxay ku imaanaysaa in xeerka dib loo dhigo, dib loo qoro oo si deg dega weliba loo mariyo, maadaama waxyaalo badan oo ku qoran aysan hadda sidii la rabo u shaqayn. Marka tala soo jeedintaasaan ku soo jeedin lahaa. Tan kale waxaan odhan lahaa dadka deegaanka ah ee aan haysan, dadka degan magaalada caasimadda ah ee aan haysan matalaad ku filan, in iyadana la fiiriyo oo qoondo joogto ah loo xiro, haddii alla yidhaahdo, dadka gaarka ah oo si gaara loo fiiriyo. Taana waa soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan dhihi lahaa xeerka horta iyo caasimadda doodeeda ajandaha maanta ku jidha waa muhiim. Caasimadduna waxay u baahan tahay in dhan kasta oo horumarkeeda iyo ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo toonbalaynkeeda dhammaanteen reer Puntland ay wakhti geliyaan. Ma horeyso marka caasimaddu xeerkeeda ama hadda dakhliga loogu talagalay ammaanka lagu sugiya uu ku qoran yahay 2006dii baa la sameeyey, waa wakhti hore. Xataa dastuurka Puntland waa ka horreysay wakhtiga la sameeyey. Anigu marka uma malaynayo inay hurayso in caasimadda xeerkeedii dib loo curiyo. Waxa aan caasimadda Soomaaliyeed ka rabnana aan ayada ka dhigno, ayada aan ka dhigno, ayada aan ka shaqayno, ayada la wanaajiyo, oo wax kasta oo caasimadda ku sugan, hadday tahay ammaan iyo dhaqaalihi horumarka caasimadda, jidadba hadday tahaba, xeerkaas au qeexo sida xeerka horeba hadda uu qeexayo, inkastoo waqti hore la sameeyey. Anu marka waxaan dhihi lahaa caasimaddu qaybna lama hagaajin karo, qaybna lagama tegi karo. Caasimadda hurmayso in xeerkii dib loo fiiriyo, khubro loo saaro, guddi loo qabto, dadka lala tashado. Caasimadda Soomaaliya waxaan ka rabno iyo wixii Puntland aan ka rabno caasimadeeda aan Soomaali halkaa ka tusno. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Sidaa sheegeen xildhibaanadii iga horreeyeyba, horta caasimaddu sida la sheegay waa xaruntii dowladda oo ay dhammaan ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Xeerkan caasimadda sida la sheegayna waxaa la sameeyey 23-kii bishii sideedaad 2006dii, waxaana saxeexay madaxweynihii hore, Alla u naxariistay, Cadde Muuse. Marka sida ku qoran xeerka caasimadda qodobkiisa sideedaad ee ka hadlaya dakhliga caasimadda, wuxuu u qoran yahay sida tan: caasimadda waxaa looga jarayaa dakhliga guud ee miisaaniyadda 3% oo ka bilaabanaysa miisaaniyadda eedka cusub ee 2007da. Waa sida xeerku u qoran yahay. Waxaa nasiib darro weynaa 19 sano kadib xilligii xeerka caasimadda la ansixiyey inaanay caasimaddu helin qoondadii yarayd ee miisaaniyadda ugu jirtay. Markaa, mudana guddoomiye, waxaa loo baahan yahay wasaaradda maaliyaddu inay ka jawaabto sababta ay miisaaniyadda qoondada yar ee ugu jirta ay caasimadda u siin weyday, taasoo waxyaaba badan ka tari lahayd.
Caasimadda waxyaaba badan bay u baahan tahay, laakiin haddaan qodobka ugu muhiimsan ka soo qaado, xildhibaanadii ugu horreeyena ay ka dhawaajiyeen, waa qodobka amniga. Qodobka amniga oo anigu aan xog badan ka hayo, markii aan wasaaradda amniga wasiir ku-xigeen ka ahaa, marna aan kusimo wasiir ka ahaa, arrimaha ugu badan oo caqabadda markaan shirarka la gallo laamaha amniga waxaa soo bixi jirtay inay ku shaqaynayeen duruufo adag oo wadaninimo ah, laakiin aanay helin dhaqaalaha ay u baahan yihiin inay kaga hortagaan dembiyo badan oo dhaca intay hadhow ka daba tegi lahaayeen. Taasina waxaa sahli lahayd haddii ay dakhliga 3% ee miisaaniyadda ugu jirta ay heli lahayn, way kafayn lahayd. Waxaana ku tilmaami lahaa, anigaan hoos u gelina arrimaha aan kala kulmi jirnay riboodada amniga, in laamaha amniga loo diro inay hawl soo qabtaan, laakiin laba dible loo xidho, labada lugoodna laga xidho, oo la yidhahdo socda soo qabta. Markaa qof labada gacmoodna dib uga xidhan, labada lugoodna ka xidhan, inaan waxba soo qaban karin. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, maadaama 19 sannadood ka hor qoondada 3% loogu daray, haddana maciishadii wakhtigii isbedelay, miisaaniyaddii Puntland ay aada u korodhay, marka koowaad horta in qoondada la kordhiyo oo ugu yaraan 4% looga dhigo, haddaan 5% looga dhigayn, isla markaana waajib ay ku noqoto wasaaradda maaliyaddu, laguna dabagalo in ay miisaaniyadda qoondada ugu jirta ay bixiyaan sidii loogu talagalay, isla markaana hadhow laga daabacdo marka ay soo celinayaan xisaab xidhka miisaaniyadda in ay caasimadda iyadoo ka tarasa wax badan oo hadda caasimaddu tabaso qoondadaasi ay ku filaanayso. Marka waxaan golaha ka codsanayaa, mudane guddoomiyey, in arrintaa caasimadda si weyn loogu qareemo. Haddii hadda loo baahan yahay xeerka dib oogis in lagu sameeyana, guddoonka ay baanudeyno arrintaa, laakiin waxaan u malaynayaa hadda inay ku filan tahay xeerkan jiraa inuu arrinta baahida ugu weyn ay tahay qoondadooda oo aanay helin oo loo sii daayo. Waa mahadsantihin.
Dooda caasimadda runtii waxaan isleeyahay ajendaha qodobkani waa qodob muhiim ah. Anigu caasimadda Garoowe waxaan isleeyahay waa reer Puntland qalbigoodii, waa reer Puntland muraayadoodii. Iyada ayaynu hadday qurux badnaatana Puntland oo dhan baa qurux badnaanaysa. Waxaan tala ahaan soo jeedinayaa in caasimaddu ay hesho number one khidmaadkii horumarinta caasimadda. Sidoo kale caasimadda horumar ballaaran baa ka socda. Waa uga mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Runtii intay hadda joogeen shaqo baaxad leh oo igu horeyso buundada, casriyeynta barxadda, mashaariicda biyasaarka ee ka socda hadda magaalada iyo dhammaan dhiraynta, ama ha ahaato timirta lagu beerayo magaalada iyo si guud mashaariicda guud ee magaalada ka socda. Marka waxaan isleeyahay doorkii dowladda dhexe ay ugu horeyso inay khidmaddii caasimadda horumarinteeda inay dowladdu insha Allah waxa weeye ay xil gaara iska saarto baan tala ahaan soo jeedinayaa. Talada labaadaan soo jeedinayaa waxa weeye caasimad waxaa la rabaa ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed bay caasimad u tahay. Waxyaalaha ugu badan oo magaalada hadda aadka looga cabto waxa weeye guryaheeda qaaliya. Marka tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa golaha deegaanka iyo magaalada, golaha deegaanka iyo maayarka magaalada in qorshe cad oo kiraynta guryaha oo qof walbaaba wuxuu doono uusan iskaga kirayne in tariifo cad laga soo saaro oo waxa weeye ay iyagu xeerarkooda hoose ku darsadaan standard priceka waxa weeye kiradana oo qof walba uusan dhaafi karinna la sameeyo, si caasimaddu u noqoto meel waxa weeye ummadda oo dhan ay hadda nolosheeda marka la fiiriyo waxay la mid tahay nolosha magaalooyinka kale, ama Boosaaso ha ahaato ama Qardho ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato. Laakiin meesha ay ka duwan tahay waxa weeye waa qiimaha kiraynta guryaha. Marka iyada laftigeeda waxaan aaminsanahay in xeer laga soo saari karo, iyagu dadku hantidooda gaarka u leeyihiin, laakiin haddana wax la samayn karaa jaangoyn in maaragtay waa la iska garanayaa guryaha la dhisto noocyadooda iyo noocyada ay kala yihiin. Marka waxaan tala ahaan iyadana soo jeedinayaa buundada labaad ee magaalada oo runtii si fiican loo qurxiyey, waxay daris la tahay cusbitaalka guud ee magaaladu ay leedahay ama degmadu ay leedahay. Inta u dhaxaysa waxa weeye ma qurux badnaa.
Marka waxaan maayarka iyo golaha deegaanka talo ugu soo jeedinayaa in bilicda la gaarsiiyo cisbitaalka baakinkiisa ee u dhaxaysa buundada iyo meelaha hadda geedaha timirta lagu beeray. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Laga doodo caasimadda dalkeena Puntland waa wejigeennii, runtii waa aad baan usoo dhaweynayaa xoqaaqaadkeeda iyo iyada waxaa laga rababa. Run ahaantii caasimadda xeerka xilliga loo sameeyey waa la sheegay, waa xilli 19 sano laga soo wareegtay. Intaana madaxweyneyaal badan baa isku soo beddelayay, weliba kuwo caasimadda u dhashay waaba ku jireen 5 sano soo hayey. Marka run ahaantii caasimaddana waxbaa laga rabaa, caasimadduna waxbay xaq ugu leedahay Puntland oo dhan. Marka waxaa la rabaa caasimaddu inaynu u ekaan sida gobollada kale oo kale, sida Boosaaso, Qardho, Mudug oo kale, inay weji ka duwanaato yeelato baa laga rabaa xagga maamul, oo maamulku uu yahay maamul qaybsan oo dadku u siman yahay, xagga amniga iyo dhulkana ay tahay mudda ay u siman tahay. Waxaa la og yahay oo haddana caasimadda amniga aada looga cawdaa xagga dhulka, oo waxyaalo badan oo dhulka ah oo laga cawdo. Maayirka waa sida uu ammaanay xildhibaankii iga horreeyey, maayirka magaalada wuu ammaanan yahay, 100% buu ku ammaanan yahay shaqada fiican ee uu deegaanka ka qabtay muddadii uu joogay ee bilicda ee muuqata. Hase yeeshee waxyaalo badan oo xagga amniga ah baa hortaagan oo annana aan ognahay, isna uu og yahay. Dhulboob baa jira dadka deegaanka, weliba caasimadda dadka le waa leenahay dhulboob ay samaynayaan. Dad baa jira dhulkoodii la dhistay oo iyagoo taagan dhulkoodii la dhistay, maayirkuna uu waxba ka qaban kari waayey, uu sheegay in laga khaldan yahay dadkaas. Marka caasimadda waxa laga rabana waxaa la rabaa inay isqabato, waxa ay leedahayna hesho. Markay isqabatay waxay leedahayna helaysaa. Run ahaantii caasimaddana wax badan oo laga rabaa jirta oo dadka caasimadda jooga ama dadka ku nool, bulshadii Puntland oo dhan baa ku noole, iyana ha isqabteen. Caasimaddu waxay leedahayna way helaysaa. Xeerkanna xilli horuu haaya, haddeer xeer cusub oo lagu dhaqo caasimadda waa wejigeennii hala sameeyo. Intaasaan kusoo koobaya anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacda salaam, aad baan idinku mahad celinayaa xildhibaanow. Arrintan hadda meesha taalaana waa magaalada aynu ku nool nahay, dowladdu ku nooshahay, caasimaddii dalka Puntland ee dastuuriga ahayd ah. Niman yahow, arrintani waxay ka dhacda waxay ahayd in dhawaale waxaa jirtay dakhligii iyo kharashaadkii lagu maamulayay xagga amniga degmada oo aan jirinin. Runtii maamulka hadda jooga ee degmadu way dadaaleen, shaqooyin badan bay qabteen, laakiin waxaa la rabaa sidii aynu caasimadda usii horumarin lahayn oo ay la tartami lahayd caasimadaha magaalooyinka. Waxaa halkaa ka dhiman, waayo dhaweyd waataynu kormeerro ku samaynay xarumaha amniga. Waxaana dhacday in amniga caasimaddu uu muddo hoos u jiray, ayna sababtay dhaqaale xumo ka imaanaysa xagga dakhliga laga helayo dowladda dhexe. Marka mudanayaal, muhiimaddu waa in loo qareemo caasimadda sidii dakhligii loogu horumarin lahaa xagga amniga, xagga horumarka bilicdeeda, iyo sidii ay ula tartami lahayd caasimadaha magaalooyinka kale ee adduunka. Waxaana filayaa dee waa muraayadii aynu ka daawan lahayn, laga daawan lahaa Puntland iyo waxa ay tahay. Marka wixii kaloo oo dee dhulalka iyo barnaamijyada xildhibaanada saaxiib ay ka sharqamiyeenna, dee dhulalku meel walba way ka jiraan, gobol kasta oo Soomaaliya ka ah bay ka jiraan. Laakiin wixii dee tala iyo tusaale ah, nimanyo, waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa qareen u qareemidiinii sidii caasimaddu caasimaddii indhihii muraayadda Puntland ay u noqon lahayd in loo qareemo, oo ay kow ka noqoto sidii curaartii muddooyinkan dambe laga joojiyey oo xeerka ugu jirtay loogu soo celin lahaa. Xildhibaano, waana mahadsantahay, waana filayaa in arrintaa iyadaa u codayn doontaan, yacni u qareemi doontaan haddii lahayn. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada iyo howlwadeennada kale, waa aad baad u salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa in badan baa caasimadda laga yidhiyo, war badani ma hadhin, laakiin waxaan uun aniguna la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey uun waxyaalo ka mid a, waxyaalana aan kaga duwanahay. Laba wax baa horta ugu muhiimsan caasimadda marka laga hadlayo. Labada wax waxa weeye caasimadda waxay u baahan tahay iyo caasimadda waxa laga rabo.
Anigu waxaan filayaa, waxaan horraysiinayaa caasimaddu waxay u baahan tahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, in ay hesho uqareemid dhaqaale oo caasimaddu ku shaqayso. Anagu guddiga amni, guddiga maaliyadda ahaan, annagoo guddoomiyaha oo matalaya guddoonka baarlamaankuna nagu jiro, aad baan wasaaradda maaliyadda ugala hadalnay hadda ka hor caasimadda. Ilaa iyo xad waxaanu kala hadalnay ciidamada habeenkii magaalada xitaa ka shaqeeya in ay dhaqaale la'yihiin. Haddana waa daba joognaa. Caasimadda waxaan qabaa wixii ay iyadu qabsan karto mooyaane, wixii dowladda dhexe ay uga baahan tahay in ay hesho in laga bedelo sida hadda ay tahay. Taasi waa mid. Caasimadda waxa laga rabo baan iyadana ku kordhinaya, ku darayaa. Caasimadda waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa inay u ekaato caasimad oo aanay haddeer waxay u eg tahay Garowadii hore ee labada sekadood ahayd. Siday u dhaqmaysay bay caasimaddu u dhaqantaa hadda. Waana sababaynayaa, caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin oo hadday dhibaata dhacdo dad rag iswada og ama iswada xumaynaya ama iswada raacsan ama laga yaabo qofka u dacwoonaya inuu ku dhex wareero. Waxyaalaha ugu badan, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaa ka mid a dhulka. Dhulku gobol walba wuu ka ilaa Xamar dhibaatadiisu way jirtaa, laakiin sida loo xalilo Garowa aad bay ugu liidataa. Sababtana waxa weeye, marmar waxaad arkaysaa kuwo madax hore ahaa ama kuwo madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya. Meel markaa loo dacwoodo male meesha madaxdii ka qayb qaadanayso sidana soo gaaraysa hadda. Waxaan qabaa madaxda caasimaddu inay noqoto madax ka soo jeeda gobollada Puntland oo dhan oo isbeddel lagu sameeyo. Waxaan qabaa in caasimadda si dadku u soo dego, korontadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali, maxaanku idhaahdaa, waxyaalo badan in wax laga bedelo si dadku u soo dego caasimadda. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looma soo guuro. Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya oo ka qaxaya.
Mudane guddoomiye, arrinta saaka inoo taal waa arrin muhiima. Caasimadda inaynu ka hadalno horumarkeeduna dowladnimadeenna ayay xoojinaysaa. Caasimaddu waa caasimaddii Puntland. Inay qurux badnaato oo ay ka qurux badnaato caasimadaha Soomaaliya ka jira si ay tartan ula gasho muhiim ayay inoo tahay, dowladnimadeenna iyo horumarkeennay muhiim u tahay. Waxaan qabaa anigu baahiyaha ka jira wixii aan dabooli karnona inaynu daboollo, wixii aynan dabooli karinna inaynu u qareenno sidii loo dabooli lahaa baa waajibana ku ah. Qodobka koowaad, waxaa jira mar walba khalkhal mararka qaybtood hoosu dhac ku dhacaa ammaanka caasimadda, iyada oo ciidamada jooga oo ka howlgalaa ay mararka qaybtood ka gaabiyaan shaqooyinka looga baahnaa. Arrintaasna waxaa keenta dhaqaale la'aan, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Caasimaddu waxay leedahay qoondo miisaaniyadda ugu jiri jirtay, xeerkeeduna uu caddaynayo. Qodobka 8aad faqradii safa waxay sheegaysaa caasimaddu inay leedahay miisaaniyadda waddanka 3% inay ku leedahay. Waxaan qabaa 3%daas haddii ay caasimaddu hesho in mas-uuliyiinta joogtana lagula xisaabtami karo wixii ka jira caasimadda oo hoosu dhaca, iyadana ay horumar samayn kadho. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa, haddaan caasimaddii dowladda dhexe wax ku celin, wax lagula xisaabtamo dadkii xilka hayay ma jiraan, in qoondada miisaaniyadda ugu qoran, miisaaniyadda ugu jidha oo xeerkuna uu caddaynayo, aan ka bilowno miisaaniyadda hadda ina hor imanaysa in la dhaqangeliyo qoondadaasoo ah 3%. Waxaan qabaa 3%daas 1% haddii ay ka hesho in wax badan laga qaban karo. Markii guddiga hadda mudane guddoomiye aan noo saartay ayaanti dhowda aanu halkaan hawsheeda gallay, waxay noo sheegeen ciidamada ammaanka ee caasimaddu inay shidaal ay xataa habeenku ku howlgalaan inayan haysan baabuur ay, ma garanaysaa, dembiilaha kafikada kusoo qabtaan. Hadda waxaa la keenay ciidan qurux badan oo shaqaynaya.
Laakiin waxaa dhacaysa ciidankaa wakhtigiisu wakhti kooban buu noqon doonaa sidii awalba u dhici jidhay. Marka caasimaddu waa heli jirtay awal waagii hore curaarta ay leedahay, laakiin 7dii sano oo ugu dambeysay ma qaadan oo waa la gooyey. Marka mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa qoondadii ay caasimaddu lahayd oo 3 percentage-ka ahayd, bal maanta haddaan arrinteeda isla soo qaadnay si wax looga qabto ee waxyaalaha gaabka ah oo ka jira, 1 percentage-na Allaha ka dhige, miisaaniyadda inoo imanaysa maanta inaan wax ku darno kuna dabagallo sidii ay u fuli lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.